Kulankeennan waa kulankii aynu iskugu imanaynay dib u eegista qorshihii hore ee sanadka hore iyo qiimeyntiisa 2022 iyo qorshaha amba dejinta amba hirgelinta amba walqalka amba daafurka qorshaha sanadkan 2023, kaasoo aynu odhan karno wuxuu taagan yahay gebagabadii amba stagekii ugu dambeeyey amba marxaladdii ugu dambeysay oo aynu maanta halkan ugu walqali doono. Waxaan aad iyo aad marka hore uga mahadnaqayaa qorshahani inuu process fiican ku yimid oo ay nagala shaqeeyeen dhammaan howlwadeennada wasaaradda intooda mas-uuliyadda haysa, shaqada gacanta ku haysa. Qorshahani wuxuu ahaa mid ku salaysan baahiyaadka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga qabto wasaaradda oo ay warfaafinta, oo ay kow ka yihiin madax qaybeedyadu. Waxa uu ka soo bilaabmay madax qaybeedyada iyo agaasimo waaxeedyada oo wada fadhiistay, baahidii iska liisgareeyey, kadibna soo xulay intii loo baahnaa inaynu sanadkan gelino. Waxaa ku xigay inay waaxda qorshayntu habayso qaabkii loogu talagalayna ay u dejiso, islamarkaana ay waafajiso templatekii amba foomkii loogu talagalay ee standardka ahaa. Intaasi waxaa ku xigtay, marka intaasi aanu shaqada ka qabanay, inaanu haddana qaybtii maaliyadda iyo waxyaabihii howl socodsiinta kharashaadkii loogu talagalay in iyagana lagu saleeyo sidii uu u noqdo wax midho dhala oo runta u dhow, taasoo ay nagala qayb qaateen agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka. Falilaahi alxamdu, intaa markii aanu dhammaynay haddana waxaa dib la isugu yeedhay oo wax walba loola kulmay si ay ugu qanacdo wixii meesha ka soo baxay. Turxaan bixin dheer iyo tala bixin kadib waxaa la isla qaatay in maanta wixii aynu halkaas soo jeedinayna, haddii Ilaahay ka dhigo, in uu noqdo qorshaha ay 2023 wasaaradda warfaafintu ku shaqayn doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Qorshahan wuxuu xambaarsan yahay macno ka kooban casharadii laga bartay qorshayaashii hore. Waxa uu xambaarsan yahay fikrado cusub oo lagu soo kordhiyey qorshayaashan cusub ee sanadkan 2023 oo aan kii hore ku jirin. Waxa uu kaga duwan yahay ka qayb qaadashadiisa oo ka ballaadhnayd xajmigeedu ka qayb qaadashadii hore 2022. Sanad kasta waxaad moodaa inaynu xagga hore ugu sii soconno diyaarinta qorshayaasha iyo horumarkooga. Waxaanan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo uu kow ka yahay agaasimaha guud oo bilow ilaa dhammaad qorshahan isagu xaadir ka ahaa, gacantana ku hayay. Waxaa kaloo naga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kale iyaguna, wasiir ku-xigeenkii, wasiirka oo iyaguna siyaasadooda inagu hogaaminaya, iyo dhammaan agaasime waaxeedyadii iyo ku-xigeenadoodii iyo howlwadeennadii kasoo gacan qaatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan agaasime waaxeedyada iyo agaasime waaxeedyo ku-xigeenka halkaa fadhiya oo iyagu mar walba noo heelanaa, su-aal kastoon weydiinayna nooga jawaabayay, si hufanna noola shaqaynayay. Kulankeennin waxa uu ka koobnaan doonaa un, haddii aan kusoo noqdo, saddex qaybood oo kala duwan. Qayb waxay noqon doontaa inaynu dib eegis ku samayno kii hore 2023 maxaa inoo qabsoomay, inagoo warbixinta ka dhagaysan doona xafiiska qaabilsan arrimahaasi ee qiimaynta iyo la socodka. Waxaa ku xigi doonta markaa inaynu samayno, allahuma salli calaa Maxamed, falanqayn ka yara galno, doodo amba dood furan intaa wixii ka soo hadho. Markaa haddana kabacdi waxaynu isugu soo noqon doonaa inaynu qorshahan 2023 isagana aynu jeedino oo halkaa agaasime waaxeed kastaaba ka dhagaysto wixii uu soo gudbistay. Waxaa isagana inoo jeedin doonaa xafiiska qaabilsan ee qorshaynta wasaaradda waaxda qorshaynta. Intaa kabacdi waxaanu kusoo gebagabayn doonaa dood dhammaystiran oo aynu ku kala tagna haddii Ilaahay ka dhigo. Hadalka waxba ku dheeraan maayo. Kolley waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.